Beesha reer Abakar Culus oo ka mid ah beelaha Sacad ee Habargidir ayaa maanta shaaciyey xariggii labaad ee ay qaadatay beeshu ee awdqaybsiga beesha Sacad, halka awal beeshu ay ka ahayd hal xarig. Waxaana xalfadda ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, salaadiin, odayaal dhaqan, waxgarad iyo mas-uuliyiin qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Nabadoonnada iyo waxgaradka soo qabanqaabiyey munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhda maguurtada ah ay soo martay beeshu.
Ama laydinkaga sheekeeyey, muddo qarniya baa ciddaan beeshaan reer Abakar Culus oo xari ahayd, xari qaadata, xarigga horreeyey. Dad badan oo haatan weli xarigiis ihi waa jira. Xarigaas markii uu dad koreen oo haatan oo horay qaatana waa jiraan. Annaku maalinka maanta ee nasiibka ayaa noqotay inaan beesha Sacad iyo beelaha wehliyada ku marti qaadno inaanu qaadanayno xariggii labaad.
Sida la sheegay oo la xusay oo maanta goboshan loo dhigay waxay tahay 1925-tii reer Abakar waxay ahaayeen 13 xarig oo Sacada mid ka mid ah oo xarig qaatay. Waqtigaasi waqti wax noo dhaqan yihiin oo kala dambayni jirto. Runtii anu aad iyo aad baan u bogaadina, inkastoo aana joogin dadkii waqtigaa shaqaynayay maanta dad badan aysan ka nooleen, hadday nool yihiinna ay aad qaliil u yihiin. Dad wax u dhaqan yihiin baan ahayn. 13 xarig oo Sacad leeyahay mid ka mid ah waqtigaas noqonnay. Xilligaas waxaa igu maqaala ah, codkay waa la maqlaa soo maa? Okay, xilligaas waxaa igu maqaala ah dadka xarigga markii la qaadanahaya aqoon bay ahayd, xisaab bay ahayd. 40 dad baa yidhaahda, dad 65 bay yidhaahdaan. Kolley waa wax 100 ka yar bay ahayd waqtigaas, waqtigii xarigga lagu qaadanayo, qofka xarigga lagu siinayo. Kolley reer Culus ninka xarigga u qaaday faras Joqdhoor iyo halkaa ka muuqda ku qaatay. Magac bokaa faraska halkaas ka muuqda, Joqdhoor baa magaciisa la dhihi jiray. Okay, waqtigaas 45 miya mise waa 60? Maanta reer Abakar Culus 9 xarig bay wax u qaybsadaan. Waqtigii Ceelhuur macnaha nidaamkii lagu sameeyey markii loo fiiriyo, 9 xarig baa wax u qaybsadaan reer Abakar Culus, reer Culus dhexdooda. Xarig kasta oo ka mid ahina 160 qoys waa ka badan yahay. Waxaad dareemaysaan 1700, 1600 dad aan qoys oo ka yar oo gargar qaata ayaa maanta reer Abakar Culus maraya.
Walaalayaal, xariggan labaad oo aan sheegnay marna waa ogeysiis, marna waa naga dhab. Mar waa ogeysiis oo walaalaha iyo Sacad iyo dadka kale oo aan ka marti qaadnay baan ogeysiinaynaa inaan xarig labaad qaadannay, hal qarnina aan xarig soo ahayn, haddana maanta ciddii rarnay aan ku furnay berrin dhow, aanna berrin fog aanna ku furin, oo 4 iyo 5 iyo 6 iyo midna aanna aadin. Intaas waa ogeysiis. Dhab waxa naga ah xarig shaydaan ma ahan, xarig siyaasadeed ma ahan, xarig yacni maaragtay dad lagu dhibaayo ma ahan, xarig gerger weeye oo daacad ah oo dhab ah. Waxaad dhagaha ka qaadaysaan xariggayagii hore sidii aan ku ahayn oo aan annagu isku faaninayn oo aan nagu taqiineen oo kala weeye oo ag yaal.
Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa khudbado ka jeediyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoo hambalyo iyo bogaadinba u jeediyey beesha reer Abakar Culus oo maanta qaadatay xariggii labaad.
Annaguna waxaan markhaatiga ka ahaanaynaa, aan kana hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo, sidaas aad idinku niyeysateen kana hadasheen. Xariggu hadduu sidii aad ka hadasheen markii uu yahay, waa sidaan doonayno, waana sidaan soo dhaweynaynaa 100%.
Xarigga noocaasi waa xalkuu qayb ka yahay. Runtiina waxaan isleeyahay ducuu mudan yahay. Gargarka bataay haddii Ilaahay maayo walaalkaaba u batay, waan ka ducaynaynaa. Waxaan leenahay xariggii jira oo kii kala kaaba oo wanaag soo kordhiya Allah ka dhigaan leenahay.
Marka biri miyo kalaa reeba kar Culus leeyahay, anigu waxaan leeyahay saddex aan uga dhigno maanta. Maxaa jira xafladii kale qabiilooyin kale looguma soo yeeri jirin, geel iyo fardihii hore oo Ceelhuur laguma soo musawiri karin. Tani tii hore waa ka qayb badnaa nimankii hadda xafladaha dhigay oo loogu yeeray.
Waxaan aaminsanahay xarigga reer Abakar Culus maanta ay sheegeen inay qaateen ama ay codsanayaan inay walaalahood ka aqbalaan. Waxaan aaminsanahay inuu yahay xarigga ugu mudan, beesha ugu mudan inay qaadato xarig labaad. Weliba waxaan odhan lahaa, weliba waxaan aada u jeclaan lahaa meeshaan lagu qoray ogeysiiska halkan in la dhigo La dhigi lahaa walaalaheen ay codsan lahaayeen oo odhan lahaayeen waxaan rabnaa xarig labaadaan doonaynaa walaalayaal in la siiyo, dadkaana dhan codkooda inay ku ridi lahaayeen aan aaminsanahay.
Ciddoo heban haweenkoo hungura aqalkiiyo hawda dhilihii higaagnaan jiray iyo habankoo gorofa hoose ameertiya hadday hayraf kuu curato habsigaa ka hara heerihii haw karnaan jiray. Waxaan meeshaas ka masalaynayaa, walaalayaalow, haddaad xariggii xarig kale ku darteen oo noogu darteen, waa hanfigaa ka hara heer hadduu hakarnaan jiray. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha nagu gooye, kelmad kale u noqon ma. Waxaan ku noqonahayaa Shiikh Cabdulqaadir Dhagayare wuxuu yidhi xarigga aan qaadanna siyaasad kuma sugna, cunana ku dooni mayno. Waxaa la yidhi haddii wakti xumi dhaco oo aan biyol arago ciddu oo matoo xooluhu guur yihiin oo wiil dhasho, waxaa la yidhahdaa maadhow ciddu caba waxay ku soo aruurta la soo aruur. Waxaan idin leenahay xargaha haddii siyaasad lagu qaato, nacfi lagu qaato, gacnaha halaabanina dadkeena doc ka raaca.
Reer Abakor Culus iyo beelaha la midka ah oo qaarna marna ay guureen, qaarna hadda kolley ay xirxiran yihiin, ilaa 2006dii bay geediga waxay ku jireen warukaasa waraanguurna warukaasa. Waxaan filayaa maantay fajiciso dad badan kuma aha. Sida Calinuur uu sheegay, wax badan bay ka fakereen xarga ay qaadanayaan ama waxay ku daranayaan intay leeyihiin. Runtii 1925tii taariikhdii markii fadhigii ugu dambeeyey oo wax qaybta lagu saleeyey, inta sano oo la joogay oo ka soo wareegtay cid walbaa way og tahay iyo dadkii kororsimada ay sameeyeen. Adduunkana waxaa ka dhacda 25 sano oo kasta qolooyinka aan kitaabka sidan oo kale lahaynee dastuurka ku dhaqma waxaa la bedelaa dastuurkooda, cimilada iyo dadka wax iska bedelayaan iyo deegaanku siduu u yaallo.
Marka waxaan leeyahay xariggan hambalyo, hambalyo. Dadku waqti bay gaareen, dad badan oo salaadiintii baa hartay. Waxaan leeyahay xariggan hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan sheegayaa, anugu waxaan ka mid ahay markii siyaasad ahaan laga soo tago dadka xarigga qaatay baan ka mid ahay. Faraskaas awowgay baa wadan jiray. Waa jiiq dhowr, waa juuq dhowr weeye. Aniga kolley waa lay garanaya, aniga maxaa Caloolgeel baan ahay, ina Daxaba Cabdilla Ducaalaan ahay, awowgay waa wadan jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynayaa ogeysiiska nala ogeysiiyey xarigga labaad walaalaha iyo reer Oorka Culus. Soo dhowaada, markhaati ayaan ka nahay inaad xarig labaad qaadateen. Waxaad naga codsateen ma jirto iyo waxayna siinayn adinkaa iska leh, waana markhaatina waa ka nahay.
Waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo hambaliyo u diro walaalaha gogashaan maanta dhigay xariggii labaad qaatay. Horeyna loo ogaa beesha Sacad meeqaankii iyo sharafkii iyo waxwadaaggii ay la lahaayeen iyo magacii ay ku dhex lahaayeen. Xariggan mar haddii dadkii dhammaa soo dhoweeyey oo Sacad qoys aan hadlin uusan jirin lana aqbalay, sidaasuu hoosta uga saxiixay, aniguna hoosta uga saxiixa. Waa dad aan garanayno waxtarkooda iyo qiimaha ay bulshadan ku dhex leeyihiin, astaahilana inay xariga qaataan. Markii horena aan baryaya cayaar ku qaadan ee ku qaatay meeqaan iyo xigmad ay dadka ku dhex lahaayeen 95 sano ka hor. Waana loo baahnaa runtii, taxadir badan ayaa la sameeyey. Waa xariggii saddexaad oo muddo 2 bilood ama 3 bilood ah la qaatay. Beelihii ka horreeyey oo Falale iyo reer Qurdhaale iyo ayaguba waxay muujiyeen taxadar inay dhowrahayaan balansiga iyo qiimaynta iyo dadku inuusan isku dhicin ama firdhan inay ilaalinayaan. Kulli waa mahad celinayaa walaalaha halkan maanta gogasha dhigana aad iyo aad. Kuwa haray kolley la joogi mahayo oo geedi waa lagu jiraa, ragna waa sheegay in taxadar la sameeyo oo balansiga uusan lumin baan u soo jeedinaynaa.